Soo dhowaada, maanta waxaa idiin soo gudbina filin deggan oo action ah, laakiin aan laga badbadin. Filinku wuxuu ku bilaabanayaa annagoo arkayno nin lagu magacaabo Dalton, isaga oo soo galay meel fiir lagu ciyaarayo. Markii uu isku dayo inuu fiirka wax ka ciyaaro, ninkii meesha xoogga ku haystaa wuxuu diidaya inuu Dalton la ciyaaro, maadaama uu aqoonsaday Dalton isagu inuu ahay fiiryahan weyn. Waxaan aragnaa inuu cabsaday oona meesha isaga cararay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Faranki, iyadoo waxay raadinaysay qof u ilaaliyo maqaayadeeda, maadaama ay mar walba tuugo imaadaan ayna ka jijibiyaan. Sidaa darteeda meesha waxay ku aragtay Dalton, markaasna waxay go'aansatay ninkan laga cabsanayo inay u dhiibato maqaayadeeda. Way u timaaday iyadoo u sheegtay haddii uu maqaayadeeda tuugada u ilaaliyo inay asbuucii siinayso lacag gaarayso $5,000. Kadib Dalton wuu soo baxay isagoo soo aaday dhinaca maqaayadda Franki. Intii uu sii socday wuxuu la kulmayaa gabar yar oo lagu magacaabo Charlie. Markii uu arko inay ka shaqayso dukaan lagu iibiyo buugaagta, wuxuu weydiinayaa inay meeshan iyadu shaqaale ka tahay. Waxay u sheegtay inay meeshan iyagu leeyihiin, isaguna wuxuu arkaya inay la joogto aabbaheeda. Markay isbartaan kadibna wuxuu weydiinaya inay u sheegaan meesha ay ku taallo maqaayaddii loo soo tilmaamay. Waxay u sheegeen maqaayaddu inaysan iyaga ka fogeyn ayna u dhowdahay. Wuxuu sii watay socodkiisa isagoo ugu dambeyn soo gaaray maqaayaddii. Dalton marka uu sidaas maqaayadda u yimaadaba waxaa ka bilaabanaya dagaal, laakiin dagaalkaas oo iska yaraa waxaa ku filnaanaya shaqaalaha maqaayadda. Wax yar kadib maqaayadda waxaa soo gelayo midkood tuug ah oo wata ciidamadiisa. Wuxuu bilaabay inuu maqaayadda foodo ka sameeyo, isagoo jejebinayo wax walba oo hortiisa ka soo baxo, xitaa gabadh xitaa muusan deynin. Kadib waxaa u imaanaya Dalton, wuxuu ka codsanaya inay bannaanka u soo baxaan si ay u wada hadlaan. Nasiib xumo way ka diideen. Sidaa darteeda wuxuu keenay qorshe, isagoo soo aaday dhinaca bannaanka maadaama u yaaleen mootooyinkooda. Way ka soo dababaxeen maadaama u maleeyeen inuu mootadooda wax ku samaynayo. Wuxuu weydiinaya ka hor intaana isdagaalin isbitaal meesha maka dhow yahay. Mid iyaga ka mid ah wuxuu u sheegaa in isbitaalku keliya u jira 25 daqiiqo. Marka ay diidaan inay meesha nabad uga tagaan, Dalton wuxuu bilaabay dhammaantood inuu garaaco, isagoo u sameeyena asxaan, isagoo u soo qaaday dhinaca isbitaalka. Wuxuu isbitaalka kula kulmayaa gabar lagu magacaabo Ili. Waxay uga mahadcelinaysaa maadaama u keenay bukaan badan. Waxay aragtay inuu isaga ku yaallo dhaawac, iyadoo u sheegtana inay rabtay inay la tacaasho dhaawiciisa. Intii ay daaweynaysana labadoodu waxay isku baranayaan si wanaagsan. War wax yar suga, waxa iloobay muuqaalka inaa dhaho like saara hadda saarbal. Markii uu kusoo laabtayna maqaayadda, waxaan aragnaa inuu tootoosinayo meesha oo seexa lahay oo ah doon. Farankina waxay kula talisay inuu yaxaaska iska ilaaliyo maadaama ay meesha ka buuxaan. Sidoo kale nin deegaanka ahaya yaxaaska uga digay. Waxaa jira Dalton inuu ku riyoodo riyo cajiiba mar walba uu seexdo. Ka gudube, subaxdii markii la gaaray gabar maqaayadda ka shaqaysaa waxay u keenaysaa quraacdiisa. Waxay u sheegaysaa inay rajeynayaan inay tuugada ka nastaan maadaama isagoo hadda joogo. Intaas kadib wuu soo baxay, isagoo uu kusoo laabtay meeshii ay joogeen gabadhii yaradee Charlie iyo aabbaheeda, isagoo oo soo raadsaday meeshooda inuu yaalo kombyutar oo isticmaalo. Wax yar kadib Charlie waxay arkaysaa inay goobteeda yimaadeen kuwo tuuga ah oo mar walba foodo ka samay jiray. Waxay isku dayday inay buriso, laakiin way ku qosleen. Si lama filaana way cararayaan markay arkaan inuu Dalton meesha joogo. Wuxuu weydiiyey halka uu ka baxay aabbaheeda. Waxay u sheegtay in aabbaheedu uu ka shaqeeyo shaqo kale, sidaa darteeda uu baxay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in sanadkii lasoo dhaafay ay dhimato hooyadeeda. Intaas kadib annagu waxaan baranaynaa midkoo lagu magacaabo Master B. Waa midkoo gangster ah oona tuugada badankooda u shaqeeyaan. Tuugadiisa waxay u sheegayaan in midkood Dalton lagu magacaabo uu yimaaday maqaayadda ku taalay waddada, sidaa darteedana iyaga badankooda uu soo garaacay. Aan usoo laabana maqaayaddii uu ka shaqaynaya Dalton. Waxaan aragnaa midkoo macaamiisha ka mid ah oo xanaaqsan maadaama uusan ka helin heesta laga qaadayo maqaayadda dhexdeeda, isaga oo bilaabay dagaal. Laakiin Dalton wiil maqaayadda ka shaqaynaya wuxuu u ogolaanaya inuu arrintaas xalliyo. Dhabtiina isagu wuu ku guulaystay, isagoo bannaanka u saaray midkii foodada bilaabay. Intaas kadib waxaan arkaynaa in tuugadu yeesheen edeb, kuwo badanna ay isaga tageen maqaayadda maadaama uu joogo Dalton. Intaas kadib Dalton wuxuu soo aaday meel maqaayad ah, isagoo halkaas kula kulmaya gabadhii Eli ahayd ee ka shaqaynaysa isbitaalka. Iyaga oo wax yar sheekaysanayo, waxay u muuqataa in labadoodu ay hadda isku haystaan. Habeen habeenada ka mida waxaan aragnaa Dalton oo bannaanka u soo baxay si uu u soo lugeeyo. Waxaa gaari ku dhufanaya kuwo tuugada ka mid ahay, isagoo ugu dambeyn ku guulaystay inuu badda ku rido midkii soo weeraray. Tuugaas nasiib xumadiisa waxaa cunaya yaxaaskii badda ku jiray. Isla subaxdii xigta markii la gaaro, waxaa Dalton u imaanaya midkood tuugada ka mid ahay. Wuxuu Dalton u sheegayaa inuu wato biskoolad, sidaa darteeda uu soo raaco maadaama uu soo diray maamulihiisa Master B. Dalton wuxuu si qabaqabaa ugu soo dhowaanayaa tuugga, isagoo ugu dambeyn ka jebinaya fartii uu ku ridi lahaa bistooladda. Marka uu meesha imaadana tuug kale wuxuu Dalton ku dhahayaa booskaaga waxaa u sheegtaa haddii uu ii baahan yahay inuu igu yimaado maqaayadda ku taalo waddada. Tuugadu way soo baxeen, iyagoo u yimaadana booskooda waxay u sheegayaan in Dalton uu ka jebiyey farta uuna ka qaatay biskooladooda. Intaas kadib Master B waxaa soo wacaya aabbihiisa. Intaas kadib annaga waxaa baranaynaa midkood tuugada ka mid ah oo magaciisa Naag la dhaho, oo weliba isku darsaday tuuganimo iyo waali. Waxaa laga.
Laga soo wacayaa isaga dhinaca Master B. Waxay u sheegayaan inuu yimaado gobolkooda. Waxay ku dhahayaan, "War dhibaatan haysatay, kale noo imaay oo naga xalli." Dhinaca kale, Dalton waxaa meesha jooga ugu imaanaya gabadhii Eli, iyada oo kuwadaysa doonteeda. Waxay tegayaan meel xeeb ah, iyaga oo wax yar ku sheekaysanaya halkaas. Hal mar si lama filaana waxaanu arkaynaa gaari xawaaro ku socdo oona saaran yahay midkii waalnaayee la dhahaya Nog. Ugu dambeyn Nog wuxuu soo gaaray gurigii Master B aabihiisa. Shaqaalaha Master B way yaaban yihiin maadaama aysan aqoon u lahayn midkan. Wax yar kadibna isla Master B-ga wuxuu soo gaaray guriga aabihiisa. Isla markaasba wuxuu la kulmayaa midkii waalnaayo isaga raaxaysanaya guriga aabihiisa. Waxa uu weydiiyey qofka uu yahay, isaguna wuxuu u sheegay inuu soo diray aabihiisa si uu ugu celiyo Daltonkii uu iska celi waayey. Annaguna waxaan aragnaa inuusan Master B ku qanacsaneyn in midkan uu caawiyo. Wuxuu taagan yahay, "War aniga keligaa isku filan, adiga ma lagu baahno." Laakiin wuu farxayaa marka uu u sheegay inuu rabo inuu soo dilo Dalton. Dhinaca kale, Dalton waxaa u imaanaya boolis. Waxay saareen gaari uu ku jiro taliyahooda. Annaguna waxaan ogaanaynaa in taliyuhu uu yahay gabadhii isbitaalka ka shaqaynaysa Lili aabaheeda, sidoo kalena uu yahay nin musuq maasuq badan, mar walbana la shaqaysta Master B. Wuxuu u sheegayaa in arrimaha Master B oo faraha kala baxo iyo inuu magaalada isaga baxo, waa haddii uusan rabin in la xiro. Laakiin Dalton maxaa ku taqaanayna wuu diiday. Sidaa darteedana si kal iyo laabay u garaaceen. Nasiib wanaagiisa waxaa ka soo gaaraya saaxiibadiisa Ili, iyadoo aabaheeda ka joojinayso inuu sii garaaco. Waxay ka soo waday meeshaas iyadoo kusoo qaaday gaarigeeda. Waxay u sheegaysaa in aabaheedu mar walba uu u shaqay jiray Master B aabihiisa oo hadda xabsiga ku jiro, sidaa darteedana aysan rabin in laga qaso magaaladan maadaama ay qarash badan ku bixiyeen. Nasiib xumo, Master B wuxuu soo diray kuwo tuuga ah si ay u gubaan meeshii buwaagta lagu gadayay ee ka shaqaynaysa gabadhii yareed ee Charlie iyo aabaheeda. Isla hameenkaas Master B wuxuu imaanayaa maqaayadda uu joogay Dalton. Sidii askarigii oo kalena wuxuu u sheegaa Dalton inuu isaga tago magaalada. Wuxuu isku dayaa inuu niyadda ka jebiyo, isagoo tusinaya muuqaal YouTube-ka yaallo oo ah isagoo laga guulaysanaya markii uu ciyaari jiray dagaalka. Wadahadal dheer kadib, Master B wuu ku qancin waayey inuu Dalton magaalada ka diro. Sidaa darteeda midkii waalnaaya Noog ahay wuxuu u sheegaa inuu shaqadiisa qabsado. Noog gudaha maqaayaduu soo galay, weliba isagoo xarakaynayo si uu uga xanaajiyo Dalton. Wuxuu bilaabay inuu meesha foodo ka sameeyo, isaga iyo saaxiibadiisna waxay jejebiyeen dhammaan maqaayadda alaabtii taallay. Ugu dambeyn waxay isqabteen Dalton. Waxaa labadooda dhex maray dagaal aad u adag ilaa ugu dambeyn laga guulaystay Dalton. Waxaan aragnaa inuu go'aansaday inuu magaalada isaga tago. Waxaa arkaya gabadhii maqaayadda iska lahayd Franki, iyada oo weydiinaysa inuu cabsaday in kale. Wuxuu ku dhahaa, "Bis waayo, waa cabsaday ee ninkaas kale waxaa ka dalbataa inuu ku ilaaliyo maqaayadaada." Isagoo dhex sii maraya wuxuu arkay arrin ka nixisay oo ah in dambas laga dhigay dukaankii buwaagta lagu gadayay ee iska lahaayeen gabadha iyo aabaheeda. Dhanka kale, Master B waxaan aragnaa ciidamadiisu inay u sheegayaan in midkii waalnaya ee Noog ahay uusan dilin Dalton, maadaama goobta boolis imaaday dagaalkoodana uu ka qasay. Dalton wuxuu go'aansaday inuu usoo aargudo gabadhii Charlie ahayd iyo aabaheeda ee dukaanka laga gubay. Nasiib wanaagiisa wuxuu helay midkii dukaanka gubay ee uu soo diray Master B, isagoo qoorta ka jebiyey, biyana ku dhex riday. Midkoo ciidamada Master B ka mid ahaa Dalton wuxuu u sheegay in Master B marka la gaaro 5ta subaxnimo oo maanta la wareegaya lacag aad u badan. Dalton wuxuu go'aansaday inuu lacagta dhaco, isagoo ku guulaystay askarigii lacagta wada inuu suuxiyo. Wax yar kadib waxaan aragnaa isagoo oo diyaarsanayo qarax. Isla markaas waxaa u imaanaya askarigii Ili aabaheeda ahay. Wuxuu weydiiyey, "Lacagtii Master B adiga miyaa qaatay?" Intaasna wuxuu u raacinaa, "Master B wuxuu watay gabadhayda, wuxuuna rabaa in lacagta aad dib ugu soo celiso, haddii kale wuu dili doonaa. Maadaama gabadhaydu ay saaxiibadaada tahayna lacagta soo celi." Wuu ku oggolaaday. Dhanka kale waxaan aragnaa midkii waalnaayo Noog ahay oo iska boodboodayo, laakiin hal mar weynaya dadka meesha ay ka baxeen. Dalton wuxuu soo qaatay doon, maadaama ay ballamiyeen ayna sugayaan Master B iyo ciidamadiisa. Wuxuu weydiiyey, "Aawo lacagteyda?" Laakiin isagu wuxuu u sheegay marka koowaad inay tusaan Eli, laakiin askarigu wuxuu ku dhahaa, "Beenaa kuu sheegay, Master B gabadhayda moosan wadan." Laakiin askarigu waa xanaaqa Master B marka uu ku dhaho gabadhaada waa haystaa. Hal mar Dalton wuxuu taabanaa badhan, waxaana qarxaya doontii uu watay maadaama uu kusoo diyaariyey qarax, isagoo ugu dambeyn ku guulaystay inuu Eli kasoo badbaadiyey meesha ay ku jirtay. Nasiib xumadooda waxaa isla markaas meesha soo gaaray midkii waalnaayo Noog. Master B na wuxuu go'aansaday inuu jaaniskaas ka faa'iidaysto uuna soo qarxiya maqaayadii ku taallay waddada. Saaxiibkii Noog oo biyaha ku dhex dhacayna wuu ka soo baxay. Doontii uu watay Master B waxay soo dhex gashay maqaayadii. Daltonna wuxuu go'aansaday inuu dilo Master B. Isla markaas waxaa maqaayadda gaari soo dhex gelinaya midkii waalnaayo Noog. Noog waa mid si walbaba uga adag Dalton. Labadooda waxaa dhex maray dagaal aad u adag. Dalton wuxuu ku dhowaaday inuu dhinto ilaa ugu dambeyn ay caawisay midi isaga la geliyey, isagoo ku gabagabeeyey midkii Noog ahaay. Isla markaas waxaa meesha imaanaya askarigii iyo gabadhiisa. Labadooduna si wada jira waxay ugu sheegeen inuu meeshan dhan isaga tago. Sidaa darteedana wuxuu go'aansaday.
Go'aansaday inuu iska baxo. Dhanka kale waxaan aragnaa Faraanki iyo shaqaalaheeda inay dib u hagaajinayaan maqaayadooda oo lagu baashaalay. Isla markaas Charlie aabaheeda wuxuu arkay dukaankoodii laga gubay inay dhex taalla boorso weyn. Runtii arrintaas aad ula yaabay. Marka uu isku dayana inuu Dalton la hadlo, wuuba baxay. Laakiin maxay u yaabayaan? Mr B a dukaankooda ka gubay. Daltona lacag ka soo dhacay iyagoo u keenay. Waxay ku fura karaan dukaankoodii oo kale oo badan. Ugu dambeyn asxaabay, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalkan like-ta ka buuxisiin. Ugu yaraan YouTube waxaa ka dhigtiin meel la joogi karo. TikTok waaba kasoo cararay.